Munaasabad lagu sagootinayay kooxdii ugu horeysay ee hantidhawrayaal Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ambabaxaya dalka Turkiga si ay uga qayb qaataan barnaamij aqoon isweydaarsi iyo tababar xirfadeed ah, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanaya xafiiska hantidhawrka guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Maxkamadda Hantidhawrka dalka Turkiga, iyadoona lagu saleynayo heshiis iskaashi oo lagu horumarinayo tayada baarista iyo awoodda hay'adaha hantidhawrka. Waxaana tababarkan diiradda saarayaa xoojinta xirfadaha hantidhawrayaasha, gaar ahaan baarista maaliyadeed, baarista u hoggaansanaanta sharciga, iyo baarista nidaamyada tiknoolajiyadda macluumaadka. Ujeedku waa in la helo baaris tayo leh oo ku dhisan xirfad, hufnaan iyo isla xisaabtan. Kulankan sagootinta ah waxaa goobjoog ka ah Hantidhawraha Guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Guutaale, ku-xigeenka Hantidhawraha Guud ee arrimaha maamulka Mudane Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed, ku-xigeenka Hantidhawraha Guud ee arrimaha maamulka Mudane Mukhtaar Maxamed Abuukar, iyo isuduwaha hay'adda TIKA Soomaaliya Mudane Sifir Iski, iyo hantidhawrayaasha loo xushay tababarkani. Howlwadeenada la sagootiyey ayaa tiradooda gaaraysay ilaa iyo 20 xubnood, kuwaasi oo ka kala socday waaxyaha kala duwan ee xafiiska hantidhawrka. Axmed Ciise Guutaale, hantidhawrka guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo munaasabadda ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga hay'adda TIKA taageerada joogtada ah ay siiyaan xafiiska hantidhawrka, isagoo xusay in fursaddan aqoon kororsiga ah ay wax weyn ka tari doonto tayeynta shaqada iyo sare u qaadista isla xisaabtanka hay'adaha dowladda. Dhankiisa, madaxa hay'adda TIKA ee Soomaaliya Mudane Sifir Iski ayaa sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay sii xoojinta iskaashiga Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha hay'adaha, hufnaanta maamulka iyo horumarinta awoodda shaqaalaha, isagoo tilmaamay in tababaradani ay yihiin maalgashi lagu sameynayo mustaqbalka hay'adaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, munaasabadda ayaa kusoo dhammaatay isdhaafsi talooyin iyo dardaaran ku wajahan howlwadeenada safarka u baxaya, kuwaas oo la filaya inay dalka dib ugu soo laabtaan iyagoo wata aqoon, waayo-aragnimo cusub oo wax ku ool u noqon doonta shaqadooda. Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.